Maxaanku idhahdaye, saxaafadda qaranku waa halkan. Waxaan joognaa maanta anigii xubno kaloo wasaaradda ka mid yihiin golaha guurtida. Golaha guurtida, maxaanku idhahdaye, isoo marti qaaday. Sida aad la socotaan, golaha guurtiga xeerka iyo dastuurka Somaliland wuxuu siinayaa inay yihiin gole u xilsaaran arrimaha nabadgelyada. Wasaaradda arrimaha guduhuna waajibaadka ugu weyni waxa weeye waa nabadgelyada gudaha ee qaranka. Golahan waxaanu ka wada shaqaynay arrimaha nabadgelyada. Waxaan la kulmay saaka guddiga joogtada ah, waxaanu ka sheekaysannay, waanu wax iska weydiinay xaaladaha nabadgelyada. Xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha. Waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baanu isla fahamnay, si fiican baanu wax isaga weydiinay. Annaguna wixii warbixin aanu ka haynay ee iyaga saameeyey waanu ga warbixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, maxaanku dhahdaye, joogtada.
Wasiir, intaana.